Funaanadda uu xiran yahay maalqabeenka iskale shirkadda Meta ayaa dalkan ka caraysiisay. "Waa in la burburiyaa Qardaaj," waxay ahayd kelmadaha ku qornaa funaanadda Mark Zuckerberg uu xidhnaa. Qardaaj waxay ahayd boqortooyo xukumi jirtay galbeedka badda Mediterranean-ka 814 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Laakiin hadda waxaa loo yaqaanaa magaalo taariikhi ah oo ku taala dalka Tunis. Sidoo kale waa magaca loo yaqaano madaxtooyada dalkaas looga arrimiyo. Qoraalkan ayaa loo fahmay mid xadgudub ku ah Tunis, waa sababta ay uga caroodeen shacabkaasi. Funaanadan qoraalka buuqa badan dhaliyey wadata ayuu soo xirtay xilli uu u dabaaldegayay sanad guuradiisii 40aad markii uu dhashay. Hadalkan caanka ah waxaa hore uu yidhi senatar ka tirsanaa boqortooyadii Roomaanka oo ay cadaawad xooggani kala dhexaysay boqortooyada Qardaaj. Laakiin arrintan cusub ayaa loo fahmay cadaawad ka dhan ah dalka Tunis iyo shacabkiisa. Baraha bulshada ee dalka Tunis ayaa si weyn eedayn ugu jeediyey mulkiilaha Facebook, iyagoo ku tilmaamay inuu jecel yahay burburka dalkooda.